Munaasabaddan oo lagu daahfurayay dhismaha masjidka Nusrudiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey binayntiisu ay ka socotay xaafadda Daami degmada Gacan Libaax ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinta waaweyn ee dalka, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dad kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddidii dhismaha gacanta masjidka ku haysay oo iyagu ka tibaax bixiyey marxaladihii kala duwanaa dhismaha masjidku uu soo maray.
Buu soo maray, dhowr waqti buu soo maray. Mar wuxuu ahaa mawlac yaroo lagu tukadaa buu ahaa, marna waa la dhisay oo waxaa la saaray jiingadihii aan wanaagsaneyn baa la saaray, kolkaa waa laga dumiyey, waa la tumiyey. Markii labaadna waxaa dhisay in Cali Geellaa dhisan oo loo yeedhay oo ninkaasaa dhisay oo xaafaddu waa ka qayb gashay, si wanaagsan baa markaana loo dhisay. Waa ka timo iminka markii xaafaddii ay weynaatay, dadkiina Ilaahay soo hadeeyey, salaadii ay salaadii badatay uu qaadi waayey, waxaa la isla garatay oo xaafaddu isla garatay in masaajidkii haddana dib loo dumiyo oo la weyneeyo. Ilaahay mahadii waa kaasoo markii horena dee dadku safku hadduu ayuu buuxi laba saf iyo meelahaasuu ahaan jiray, maantana waa taasoo laba dabaq oo xaafadda ku filan buu noqday.
Lacagta masaajidku waxay noqotay markii hore $230,000 buu qandaraasku ahaa. Injineerkii dhisayna waa kan fadhiya iyo shirkadiiba Albis, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Markii dambena $70,000 ayaa ku biirmay, $300,000 bay lacagtaasi noqotay.
Ayaan gurigan masaajidkan Ilaahay markii aanu dhisnay ee aynu dhismihiisii dhammaynay maanta oo aynu joogno, dee markaa wax fiican la qabto ilaalintiisii u baahan yahay iyo daryeelkiisa. Waxaanu samaynay guri aqal baanu u iibinay masaajidkan lagu daryeelo si aan cidnaba waxba loogu weydiin xaadhistiisa, nadaafadiisa iyo daryeelka masaajidku leeyahay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimo awdiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood baa Alle uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay dhammaystirka masjidkaasi.
Waa evolution, waa isbeddel Islaamku u dagaalama dadka jilicsan. Islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid inuu dulmiga la dagaalamo, inuu dadka jilicsan wax ka dhigo Islaamku u yimid. Marka dhismaha masaajidkani wax badan buu kaga gedisan yahay masaajidada kale ee quruxda badan ee Hargeysa laga dhisay. Masaajidkani waa gurmad loo gurmaday xaafadaheennii ugu jilicsanaa oo aynu doonayno diin inaynu ugu gargaarno.
Markii ay guddidu hindistay inay masaajidka dib u dhisaan ayay guddidu ila soo hadleen. Waxaan filayaa dadkii ugu horraysay ay la soo hadleen baan ka mid ahaa. Dabeetana waxay yidhahdeen inaannu ku nimaadna baanu doonaynaaye, halkeenu kuugu nimaadnaa? Waxaan ku idhi anaa idinku imanaya halkaa joogtaane ii sheego. Waxay dhaheen masaajidka noogu kaalay. Habeen cishaaya ayaan masaajidka qol yaroo dambo halkaa u lahaa ayaan ugu imi. Markaasay yidhaahdeen masaajidkii waxaanu doonaynaa xaafaddii wuu qaadi waayey in la dhiso oo dib loo dhiso oo laba dabaq laga dhigo, gurigaa ku xigana la iibiyo, adiguna aad hawsha nagala qayb qaadato. Runtii arrintaa waan soo dhoweeyey.
Waxaa xaqiiqatan jiray kiliibka yar had iyo jeer la duubay ah yaa wax bixinaya, waan ka warwareegi jiray. Laakiin walaalahani markay i yimaadeen ay war xaafadii Daami baa laga dhisayaa, dee dadka halkaa deganna wax badan bay taban jireen, waan ka aqbalay.
Waxaan ballan qaadayaa anigoo guddoomiye ahaana tamarteeduna meeshay gaadhsiiso, horena aan u sheegay in xaafadda culays laga qaadi doono. Waxaad arkaysaa 12 by 12 ay degan yihiin 10 reer. Halkan Barkad uu garan lahay culaysku waxa weeyaan xaafadda ka soo baxaya 12-ka qoys, 12 by 12 ama 40 by 40, 12 ama 10 qof ay 12 qoys wada degan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.